Dhammaantiinba waxaan rajeynayaa inaad fiicantiin. Xalqadii sideedaad waa lasoo dhigay, anna inta carran gebigeediiba soo afduubayba waa tan iga qabta. Haddaba sidaas kula daawana, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe-tana iska soo horreysii. Xalqadayna hore waxay nagu joogtay labadii kooxood oo weli aad isku garaacaya. Markaana haafkii ayaaba dhacay, kadibna Daasaan kii watay kooxdiisa ayaa u canaananaya, waxaanu ka odhan: "Yaryarka sidee ayay idinka badin karaanba? Dee meena lagama badin, waar badiskiina lagu socdaa. Dhegeysta, imika way daaleen, awoodiina oo dhan isku geeya, sidaa darteed laba gool kaliya waa inaad ka dhalisaan un bis." Ugu dambeyna markaa haafkii labaad sidaas ayaa uu ku bilaabmaya, aad ayaana markaa laysku garaacaya. Haddana sidoo kale mar kale ayaa dhacaysa, nafarkii oonka ahaa ma qabanayaba, ninka qabashada ku adagba, inuu dadka qabtaa ku adagba. Ugu dambeyna markaa labadii goolba waa ay ka dhalinayeen. Markaana haafkii hore 12 14 baa la kala lahaa. Markaa baraajo ayaa ahaa laba gool oo dheeraada ayay Daasaan kuwan kaga badiyeen. Aad ayayna markaa u farxayeen iyaga laftarkooda. Macalinkoodu waxa uu ka odhanaya: "Waad arkaysaa oon waxoogaa muruga ayaa uu muujinaya." Laakiin iyadoo sidaa tahay haddana aad ayay u farxayeen, maadaamay dee kaalinta labaad soo galeenba. Inaba caadi maaha, laba gooloo keliya laga sarreeyeyba. Marsha digaagii yara ayaan soo laadanayay odhanayaan sugno. Markaa meesha waa isaga tegaya macalinkii, wax badanna marka waa uu qorqortayba. Ugu dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana ardaydii oo faraxsan ayaa meesha soo maraysa. Dhanka iyo Yuujin ayaa ay tegayeen, waayo shiishiishkii ayaa halka ka socday, iyaguna markaa waxay rabaan inay dhiirigeliyaanba. Kadibna markaa isagoo ardaydiisi wata ayaabuu soo gelaya meesha, islamarkaana macalimadii ayaaba la fadhiisanayaaba. Kadibna markaa si fiican ayaaba loo daawanaya ciyaarta, Yoojinayaba kaalinta koowaad gelaysa. Haddana mar labaad ayaa lagu yaro celinaya, waa la wadaya, waa la wadaya. Ugu dambeynna markaa iyada ayaaba kaalinta koowaad ku guuleysanaysa, halka kii naayigha uu la rabayba Sul inay ku guuleysataba. Ugu dambeyn biladii dahabka ahayd iyada ayaaba qaadanaysa, waana la guddoonsiinaya. Markaana sawir baa laga qaadayaaba waxoogaana. Marka Suula beed maba qanacsana, waayo iyada ayaa uu rabay kaalinta koowaad inayba gashaba. Markaana naayig waxa uu ku odhanaya: "Shaqadaada si fiican u gudan maysid, wax kastaynu isku ogeyna meesha waad kasii saaraysa. Waa anu sheekadaada wadda ma fahmaynayo. Kaalinta labaad fiicanta aday kuu fiicanta, anu kaalintii koowaad ayaan rabay inanteedu inay gasho." Kadibna markaa Yuujin hooyadeed ayaaba u imanaysaba. Kadibna markaa Yuujin ayaaba lasraacaya. Dhanka kalena markaa waxaaba loo tegayaaba gacanyarihii. Dambeyna markaa macalin kastaaba ardaydiisu inta keentay ayaaba la eegaya. Sidoo kalena markaa aad ayaaba doorkan Raamji u sareeyay, waxaana odhan: "Obaa, waxaan u qaadasha waa weeyaba oo noolihii yaraa isagoo kan soo kaxayba." Sacabka ayaaba loo garaacaya. Kii naayikaana wuxuu dhan: "Waxaana mas-uuliyada in armaxaas ka saaraysaa ku dhibay, iska tag, kooxdana waa bedelaynaa." Marka hoosta ayaaba kii gaadinaya, waxaan ku kaalmasaan oo dhan ayaaba kuula fududa. Gacanyaruhuna sacabka ayaaba u garaacaya, waxaan odhanaya: "Dee laakiin macalin miyaan meesha la keenin? Yaa idin daawanayay?" Kadibna markaa islaantii ayaa marka kasoo galaysa, markaana waxay odhanaysaaba faylkii Sung ayaaba wadaa. Macalinkiina warbixino badan ayaabuu diyaariyey, ciyaartooy kastaaba meesha uu ku fiicnaa ayuu ka hadlaya si macaana. Marka waa ugu nuxnuxsanaya gacyarihii tubooda ayaa sacab u garaacaya, waxaan odhanaya: "Ramju, waa isbedeshay imarkaa, sidii lagaa rabay noqotay. Yaa munaafiq yare, sidii lagaa rabay imarkaabaad noqotayba, kaale iska arag." Sacabku uu tubay, xataa naayig waa uu yaabayaaba. Sidoo kalena marka waxa uu ku odhanaya: "Hadda goraan waad u qalantaaba." Dhiin baandoo baa lagu soo kala jeedinaya, waxaan la odhanaya: "Adiga garoonkaaga waa inaad ninkan waxoogaa u yar banaysaa." Waa uu naxaya, waxaan odhanaya: "Maxaa dhacay dee? Kooxdaadu haba yaraatee sanadka wax guulaamay keenin, ma guul baad keenteen?" "Maya de, may waan ku tala jirnaa." "May, garoonka waan loo bedelaa." Haddaba ninkii dhameeya xaawinay ninka imtixaansana kii wuu yaabayba. Wuu isaga soo baxaya gacanyarihii, waa uu kasoo daba baxaya. Waxaan odhanay: "Gacanyare, waan dadaalaynaa, maad bahlaysid?" "May adeer, iska soo dadaal," ayuu ka odhanaya. Garoonka kuwan ayaaba kusii ciyaarayaba. Marka waaba isaga dhaqaaqaya gacyarihii, islamarkaana kii kale ayaaba hadlaya, waxaan odhanaya: "Si fiican i dhegeysta, aniga naayig baa la ninkana si fiican baa u aqaana, waxaan qorshe ayuu ka leeyahay, degdegin aduu." Ugu dambeyna markaa waaba iska tegayaan, islamarkaana iyagii ayaaba iska soo wada ciyaaraya. Sidoo kalena marka waxaaba odhanayaaba: "Anugu ma khalad baan ku leeyahay haddii kooxdeenna waxaan kuri kubadda ciyaarta indhaha oo dhanba hayaan inay anaguna bunbunna? Ma haba yaraatee wax khalada kuma lihid." Midda kalena waxa odhanaya jaamacadaha iyaga laftarkooda ardayda indhaha ayayba ku hayaan basuulna, marka waxa loo baahan inay caawino. Isaguna waxa uu odhanaya: "Warin aninka aniga iyo xilsaar aniga ayaaba caawinaya." Dhanka kalena ardaydii waxaan kuri waraaqadihii laga soo qoray ayay si fiican u eegayeen, mid kastaaba wuxuu ku fiicnaa ayuu eegaya, aad ayaguna u farxayaaba. Dhanka kalena marka waxaynu arkaynaa Ong, isaguna marka waxa uu ku tababaranaya bahasha, islamarkaana waxauu rabaaba kuwan kasoo horjeeda inuu sidaasoo kale u qabtay, laakiin cabsidaa ka tan badanba. Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana macalinkii waxaabuu go'aansanaya isagu laftarkiisu inuu tababaro soo caraya uu ka odhanaya, laakiin markastuu israaha qababa waa uu cabsanaya, macalinkuna waa uu yaabayaaba. Maalinkii xigtay ayaa markaana la gaadhaya, islamarkaana macalimadii albaabka ayayba hortaagantiiba, naayigii ayaaba imanaya. Waxaan kore meesha miyaan mar hore ku odhan ka dhaqaaqyaduna waxay ku odhanaysa maana kuba dhowba kale, sidee ka tahay xanuunka ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waxay odhanaysa: "Waaba iska fiicanahay, waxaan isku dayaana xoogaa kasoo kabta." Waxa uu ku odhanaya: "Gebi ahaan waxa meesha joogaa mid kastaaba wuxuu rabaa ayuu isku dayayaaba. Marka anigu caddaynayaan u baahanahay waraaqaday keen, natiijooyinkii keen."
Markaa gudihii ayaaba gelaya, islamarkaana Yuujin ayaabuu yeedhaya. Waxaanu ku odhanaya, kaalma jaamacadda rabtaa inaad tagto? Iyadoon ku jawaabin buu ku odhanaya, dhib male, waa caadi. Marka waxaad u baahan tahayba in macalin fariinuu kaa diyaariyo meelahaad ku wanaagsantay oo dhan. Kadibna waa ka dhaqaaqaysaaba, islamarkaana waa soo baxaya, mise macalimadii oo weli taagan ayuuba arkayaaba. Waxaanu ku odhanaya, horta kow, tababarka kuguma dari karaya kowdhi, maadaama xaaladaadu iska yara xuntahay, laakiin shaqo kale ayaan kuu diray warqadan oo kaale inanta Yuujin ama jaamacaddaasay waxaan kula xaraysanaysaa. Haa ayaa uu ku odhanaya, adiga ayaana markaa lagaga baahaya inaad meelaha ku fiicanta oo dhan qorto, waayo adiga ayaaba tababaro. Iyaduna waa farxaysa, igu hadlay ayaa ay ku odhanaysaa. Kadibna saaxiibadeed xafiiskeedii bay isticmaalaysaa, halkaana waa ay ku diyaarinaysaa, islamarkaana wayba ku qoraysaaba. Markaa waxaan arkaynaa kooxdii wada fadhiday, islamarkaana waxay odhanayaan inuu saaxiibkiin waad arkaysaan xaaladda uu ku jiro, kuwiin hadday ogaadaan inuu sidan yahay isagoo keliya ayay weerarayaanba. Kadibna markaa nafarkii kale ayaaba qorshe kusoo dhacay. Waxaanu ku odhanayay, si fiican ii dhegeysta, saaxiibkeen waxa uu ka cabsanaya inuu dadka dhibaateeyo, soo maaha? Haddaynu bahal weyn waxaanu ku nidhi ka horgeyna, ka waran? Miyaanu sida ti u garaacayn oo sida ti u qabanayn? Haa, subaxii ayaa xigta la gaadhaya. Kadibna sac buu keenayaaba. Waxaanu odhanaya, iska barta sacan yar, annaga ayaa la soo koriyay, laakiin waa xoog. Intuu saa u egay ku kaale, wixii weynaha sheegaysa makana. Kadibna mid baa odhanaya ishiisa balaaga uu ooye, maxay waa kaa yar baa rabtay inaad ka dhex baxdo? Kiiba oon intuu qabto ku inuu kaala baxaysanida fedhantii ku leegin baa rabtaa inaad lo'daa yar qabato, soba sacaa yar. Ar anigu kula mid baan iga foq, aniga meesha waa laga keenay, idinkaa yidhi waxaan madaxa la galay. Kadibna mar qura ayuu ninkii Mr. O yahay askarigii military caadiya isku bedelayay. Waxaan odhanaya, noolahan warya samee bushab, halkaa gal, annaga ku naqaan, haddaa istiraa ka bax waa inaad mid qaadaa. Kadibna meesha ayay ugu soo gelaya si u silceliyen, u silceliyen, u silceliyen. Ugu dambeyn meeshii ayaa isaga soo baxayaan. Kadibna markaa dib ayayba ugu soo laabanayaanba iskuulkii, laakiin ardaydii oo dhammaantood soo eegiyay ayayba arkeen, wayaabeen, maxaa jira ay odhana, balnageeya qolkiina. Kadib mobilkii ayaaba la eegaya, islamarkaana kiis ayaaba lagu soo eedeeyeyba miskiinka oonka. Welibana mid ayaaba soo geliyey, waxaanu yidhi, aniga ayaa dhib ii geystayba. Arrinkiina marka waa faafaysa, xataa maamulkii kale ayayba gaadhaysa. Islamarkaana waxaa lagu odhanayaa, Ramjowda waxaana dad ogeed maxaad wax uga qaban weyday? Isaguna markaa caddayn ayaaba tusaya. Dhanka kalena markaa kuwii waxay odhanaya, wax noo sheeg, may aaminaysan? Ayaa uu ku odhanaya haa. Kadib wax walba waa uu sheegayaaba. Markaana muddo hore ayaynu dib ugu noqonaynaa. Markaana waxaynu arkaynaa qolo markaa aada uga cawandiyoonasaba miskiinkii oonkahaa, islamarkaana waxa uu ku odhanaya nafarkani, si fiican i dhegeyso, anigu waxaan u baahanahay inaad kooxdeeda kusoo biirso, sidoo kalena dadkan dhibaatayna. Isuguna waxuu odhanaya, caqli xumada igala tagaba yaraatay, kuma soo biirayo. Kadibna waa ay garaacayaan, isagiina marka caloosha iyo hidh kala gelayaaba. Markaana dibdib ayaa u dhacaya, madaxayuna dhulka ku dhufanaya, dhiig badanna marka waa uu kasoo daadanaya, waana halkuu xabsida ka qaadayba uu dadka u qaban laayayba. Kadibna markaa xasuustii ayaanu kasoo laabanana, islamarkaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Inantayna waxaan ku yidhi, inantii Yuujinahayn wax kastoo wanaagsan waa ay kasoo qortay, waxayna u keenaysaaba Naayag. Waxaana ku odhanaysaa, faylkeeda iga baahnayd waa kaa. Kadibna marka wayba ka imanaysaa. Habeenkii marka la gaadhana orodkii ayay sameynaysaa, mise mar qura ong bay arkaysaaba oo kooxdii kalemaada ayayba ku odhanaysaa. Kadibna waxuu ku odhanaya, waaba iga tegeenba. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa, waaba si wanaagsana, baaskoolada ayaan kaa rabaa. Isaguna wuxuu odhanaya, hortu dhammaystir, 73 wareeg baa ku hadhee, aniguna markaa waa aniga wada ayayba ku odhanaysaa. Dhanka kale kuwii waxay ogaanayaanba ninkan la idhaha Song Shul in la idhaha ayay ogaanayaanba. Kadibna markaa waxa odhanaya, noolaha yar marka hore daanyar daayeer ayuu ekaa, kadibna dadka ayuuba rabaaba inuu dhibaateeyo, sooma? Mootadiisii ayay aayaroo dhalatay ka kacaysanayaan. Waxaana ku odhanaya, mootada darabta halkana u kaalay. Isla markaana keligii uguma imanayo, koox dhan ayaaba wata. Waxaanu ku odhanaya, bal waa kaasi mootadayda xariijin yar sidaa ha u gaadha ayuuba ku odhanayaa. Iyagiina marka waa ay buuqbuuqayeen. Waxaana ku odhanaya, mid baanu ku sheegaynaa qoraalkaad ka qortay noolaha waa inaad ka saartaa meesha. Isaguna marka waa uu qoslaya oo misagaa idinsoo dira ayaaba ku odhanaya, haba yaraatay kamaba saarayaba. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, si fiican ii dhegeyso, aniga Taylor ayaa la wax walbaad u baahantay aniga ayaa ku sameynaya, keliya qoraalka meesha ka saar. Ma sidaas ahaa? Anigu keliya waxaan u baahanahay inaad jilba joogsato, isla markaana raali geliso. Macquul maaha arrinkaas ayay odhanayaan kuwii kale. Isla markaana dil baanu ka xignaa ayayba odhanayaan. Isaguna wuxuu odhanaya, aamusa, waaba kuu sameynaya. Sidii ayuuna markaa sameynaya. Waxaana si sharaf la kaaga codsanaya inaad saaxiibkay qoraalkaad kasoo qortay meesha ka saarta ayaa uu ku odhanaya. Isaguna marka waa uu qoslaya, waxaana odhanaya, Siyog John miyaan mataankiisi hayn? Waryaahay oo bal sawir igala qaada. Sawir ayuuba markaas kala qaqaadayaaba. Waxaanu ku odhanaya, dhima aniga ayaaba ka saaray. Intuu saawaga ayuu ku odhan, mid baa ku sheegay, hadda waa inaad ka saartay. Garabka ayuu saa u qabay. Indha kuluna marka wayba ku eegayaan, aad ayuuna marka u cabsanaya. Ka saar baa lagu odhanaya meesha, mana maqlaysa? Haa, ka saar imaka. Kadibna waa uu ka saarayaaba. Markaana aad ayay u farxayeen. Sidaana marka way ku guulaysteen, iyagoo badaxda kala tallaabsanaya ayay maalinka xigtay iskuulka soo geliyeen. Caadi u socda ayaa lagu odhanaya, maanta waana faraxsanna ayay odhanayaan, maalin caadi loo socda maahaba. Kadibna markaa gacanyarahoodii ayayba u tegiyeen, islamarkaana waxay ku odhanayaan, waadiga warqadii arkaya. Sidoo kalena markaa fariimihii laga soo qoray ninkan iyo beentiiba waa laga saaray meesha. Kadibna waxuu ku odhanaya, baandooyada garoonka gee. Ugu dambeyna markaa way isaga dhaqaaqayaan. Mahadsanid ayayba ku odhanaya. Macalinkooduna xooga waa uu ku xanaaqaya, waxaana ku odhanaya, iyaa khatarta intaa lagidi ku yidhi u baneena.
Ma waxaad ii haysataan anigu inaan haba yaraatee waxba xallin karin? Iyaguna waxay ku odhanayaan macalin nagar Allah. Wuxuu ku odhanaya ciqaab ayaad leedihi, ciqaabtaasina wax kale maaha, halkaas ayaabaad soo istaagaysaan, islamarkaana aniga ayaad gebigayga dhulka cagaha iga qaadaysaan. Ma maqlaysaan? Haa, aniga cagaha dhulka iga qaadaysaan. Hay maxalmaad naga deysid. Kadibna markaa baasha ayaabu dhiganaya, soo socaya odhanaya. Kadibna tay ayaa soo soconaya, aayar buu jiray. Macalinku wuxuu ku maad yasaysaa, waa uu tuurayaaba. Kadibna markaa mid mid ayay macalinka ugu soo cararayaan, mid kastaaba uu yara jaajaakadhaya inta hore. Oongna marka waaba u gasayay. Kadibna Oong ayaa uu qabanaya, waxaanu ku odhanayaa: "Waryaa, kuwani miyaanay saaxiibada ahayn? Adiga dartaa miyaanay khatartaa u badhiidhin? Maxaad waxaa u samaynaysaa? Maxaad saaxiibadaa u rabtaa inay guuldaraysataan? Mid baa ku sheegaya, safka dhankaaga kasoo gal, samee." Kadibna markaa sidii ayaa lagu wadaya, sidii ayaa lagu wadaya, sidii ayaaba lagu wadaya. Roob ayaana markaa soo daayay. Islaantiina markaa halkaas ayayba kasoo eegaysa. Mise ugu dambeyn markaa Ong aabihii ayaaba imanayaba. Kadibna waxa uu ku odhanaysaa: "Ma Ong aabihii ayaa tahay?" Haa ayaa ku odhanaya. "Adigu yaa tahay?" buu ku odhanaya. "Waxay nahay maamulada meesha." Ugu dambeyna markaa halkaas ayaabuu ka eegaya. Ongna markaa aadaya oo cabsanaya. Macalinkiina markaa wuxuuga aadaya oo xanaaqsay. Waxaan ku odhanay: "Si fiican ii dhegeysa, haddii aad ilegdi weydo imakaba uu ku sheegay ka mid ahaan maysid kooxda." Ugu dambeyna marka waa uu kusoo cararaya. Kadibna haddana waa uu ka cabsanaya. Aabihii ayaaba soo degaya. Waxaan ku araya mid baa kuu sheegaa, hore ayaan ku yidhi baashi kuma fiicnid ka yidhi, iminkana waa adigaas arkaya, kuma fiicnid, laguma talagelin, inaga kaxee meesha. Isaguna markaa waxa odhanaya: "Maya, ma tegiyo maxalin, waxaan rabaa inaan ciyaaro." "May, ciyaari maysid, naga mid ahaan kari maysid," ayaa odhanayaan. Ardaydii kalena waxoogaa way murugoonayaan. Ugu dambeyna marka waxa odhanaya: "Macalin, si fiican ii dhegeysa, anigu halka ka tegi maayo, ciyaartana marka waan jeclaha, waa ciyaaray." "Waryaa, ka ku xigaa soo socda." "May, macalin." Kadibna markaa cili cadha badan ayaa uu dareemayay. Kadibna markaa macalinka ayaa uu ku cararay, cagahayo dhulka uga qaadayaaba. Ugu dambeyn cabsidiisa waa uu jiiday. Kadibna markaa ninka riyadiisii waa xaqowdooday. Ugu dambeyn waxa lagu odhanaya: "Kusoo dhawow markale kooxda." Dhammaantoodna markaa aad ayay ugu farxayeen. Ciyaartooyina sidaasuu ku noqday, ilaa marka hore dadka mu qaban karayn. Kadibna markaa macalinka waxa uu ku odhanaya: "Dhammaantiinba isku soo urura, islamarkaana waan guuleysanaa," ayaa odhanaya. Hadafkeena muxuu ahaa? Koobka Kuuriya inaan qaadnay inagu. Kadibna marka waa la isdhiirigelinaya. Meeshana marka waaba laga imanaya. Dhanka kale Yuujin ayaynu arkaynaa, qolkii ayay soo gelaysaa. Suulna markaa meel ayay wada seexdaan. Mise warqadda ayayba arkaysaa. Hayaay, guulaheedii oo dhanba Suul ayaa loo wareejiyeyba. Waxayna arkaysaa xataa jaamacaddii ay Yuujin xaraysay inayba Suul xaraysay, weliba darajooyinkay ku xaraysayba gebi ahaanba waxaa iskale Yuujin. Kac Suulay baa odhanaysa, waxaan maadiga sameeyey anu garmaa waxa ka sheekanaysa kuna hurdo macaan badnay kacsaneed. Kadibna marka waxay u tegaysaaba macalinkii. Macalinkii aad ayay ugu xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Sidee ayaad munaafaqada intaa lagugu dhaqaaqaysa? Aad guulahayga aan gaadhay oo dhanna marka inataa u siinaysa? Waxa saba yaraatay waxa yeelaya ma aha." Isagiina marka aayaroo dhalatay ayaa uu ku odhanaya: "Waxaan waxa ka muhiimsan suluug iyo dabeecadda. Dabeecaddaad waa qallafsan tahay, dabeecad ka bax. Guushan aniga ayaa gaadhay," ayay ku odhanaysaa. Aniga saa la hadlinaya uu ku odhanaya: "Doorka dambe waad gaadhaysaabe." Markaana waxay ku odhanaysaa: "Waxaaba yaraatay kaa yeeli maayo, maamulka gebi ahaanba waan kaa dacweynaya." Dhanka kale waxaan arkay nafarkii dambe waxay soranaya qolka iska fur, laakiin gacanta ayaaba yara dadaalaysa. Kadibna markaa qolkii waa uu soo geliyay, mise Baando qolka sii fadhiya ayuuba arkayaaba. Waabuu qaadan waayayaaba inuuba Baando kasii horeeyaba. Haddana markaa ku yin baa soo noqonnaa. Macalinkii aadayeyba ugu xanaaqsantay. Macalinkuna markaa waxa uu ku odhanaya: "Maadaw gudbin kara kaan warqadda?" ayaa uu ku odhanaya. Warqaddu is odhanaya ka qabsay, laakiin inantii ayaabuu tuurayaaba. Kadibna markaa quraaradihii ayaaba madaxa ka geliyay, madaxa ayana quraaradaha ku dhufanaysa. Mise mar qura meesha macalimadii ayaa soo gelaysaa, weyna u qaadan waayeysaaba Nayek waxa uu sameeyey. Waxaana ku odhanaysa: "Maxaasaan oo dhan samaynaysaa, foolxumaya?" Isaguna waxa odhanaya: "Inantan yar bay maqla, dhibaato isku geysan baan ku leeyahay. Anuu hore ayaan kugu sheegay, adigu haba yaraatay waxaan kumaba fiicnidba." Xoogaana markaa Yuujiniyadda ayaa uu ka gelayaaba. Waxaanu ku odhanaya: "Haddii aad rabtay inaad sii ciyaarta, arrinkan inaad qarisa ayaaba loo baahan yahayba." Kadibna markaa maclimada baskooladii ayay soo qaadanaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Tallaabo dambe haddaad Yuujin dhankeeda u qaadato waan kugu dhufanaya oo maadaa ridi karaya," ayuuba ku odhanayaa. Laakiin maxay kugu taallaa? Wayba kaga dhaweynaysaa. Sidoo kalena markaa wayba ridaysa, lama dhayalsan karayaba. Kalena markaa macalinkii meesha waa uu kasoo baxaya, ardaydiina markaa waa uu la kulmaya, islamarkaana gebi ahaanba waa ay soo dareerayeen, waana macasalaameynayeen. Kadibna markaa waa uu soo lugeynayaa waxoogaana markaa waxa uu yara dareemaya badaal. Iyadiina way arkaysaa, waxaana ku odhanaysa: "Hore ayaan kugu sheegay, adigoo guulo badan raba inaad gaadho, haddana loo baahay inaad naftaada ka fikirto." Isaguna markaa waxa uu ku odhan: "Aad ayaad u mahadsantay, dawooyinka waa cunay, sidoo kalena adoo iga warwaraya ayaabaan haystaaba." Waxaana ku odhanaysaa: "Xabadaydii maada?" Isaguna intuu saa garbaha u qabto ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, wax yaro dadaxaa tahay, xabadda ilaa aad ka rida unba lagu dhiibayaa. Xabadda maalinkaad awood u yeelata, adigoo naxsan iyo adoo xanaaqsan iyo adoo faraxsanba inaad dhac yar kaga siin karayso, ridi karayso, shiishkuna kuu toosiyin unbaan kuu dhiibayayo. Marka waxay ka taagan tahay Yuujin arrinkeedu sidee ayaa noqon doonaa? Naayagiina wuxuu sameeyey weyn arkaynaa, arrinkiisu sidee ayaa noqon doonaa? Xalqadaha kalena weli may soo bixin, markay sidaa u soo baxana lasoo daayana hore ayaa idinka soo qaadaya. Sidaa darteed waxaan rajeynaya xalqadda inaad ka heshin. Fadlan hilowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Mid baa halkaa kasoo eegi, waxa odhan waa halkaa joogo, way ku yaacaya, shabag bay dhakada ka saari, macallin waa iska baxsanaysaa bay odhanayaane.
Waa xaaritaan baa go'aan iska qaadanaysaa intaadna dhiirigeliso. Waxa kuuri hankayga cerka ku laashay ayar iska dhaqaajinaysaa. Ka war tegi maysid bay ku leen oo anu maanaa meelba tegi may macal dhaqaaqi maysid. Anigu imaka inaad baxsataan u haystayba dhagaha kaga qalinayaan macallinkina wuxuu.